Siyaasi Mustafe Xuseen Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaas oo siyaasi Mustafa uu ku sheegay in mas-uuliyiintaasi ay ku durayeen amniga guud ee qaranka Somaliland.
Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xisbiga Wadani, wuxuu Khamiistii xaflad weyn oo ka dhacday Maansoor ku qabtay, lagu qabtay, uu ka hadlay. Wuxuu sheegay saddex shay oo runtii bulshada reer Somaliland aada iyo aad ay ula yaabtay. Nin damac leh oo madaxweyne doonaya hadallo uu ku hadlana aan hayn. Waxay ahayd, wuxuu yidhi haddii wuxuu doora soo dhoweyntii la soo dhoweeyey madaxweynaha ee Etoobiya lagu soo dhaweeyey, sida wacan loo soo dhoweeyey, dooda ka socota Ingiriiska ee baarlamaanka Ingiriiska wado iyo maxaan ku dhahdaye iyo ictiraafka intaba, hadday doorashada waqtigeedii ku dhici weydo waxba kama jiraan. Arrinkaas wuxuu noqday arrin aada u la yaab badan. Doorashooyinkuna way dub dhici jireen, waxbaa iman jiray, laakiin himaladii ummadda iyo qarannimadii ummadda ee ummaddu hiigsanaysay in lagu xidho oo la yidhaahdo haddii intaasi dhici weydo qarankani jiri maayo, waa tafsiirka ay bixinayso. Waayo ummaddu maalintaa bannaankaabay u soo baxaysay oo bannaankay taagnaayeen, waxay doonayeen qarannimadooda inay muujiyaan ayaa lagu ballansanaa. Isaguna wixiiba iyo ictiraafkii la doonayay iyo wixii dadkan raadinayey iyo wixii 30-ka sannadood aynu xayirnayd, wuxuu yidhi haddii doorashadayda waktigoodii uu ku dhici weydo waxba kama jiraan. Taasina waxa weeye waa arrin gef ku ah qarannimada. Sharciga haddii la hor keeni lahaana arrintaas waxay keeni lahayd saameyn weyn. Shacabkana way dhibtay oo waxay u dhibtay, shacabku waxay ilaashadaan laba shay: qarannimadooda iyo nabadgelyadooda. Labadaba way dhaawacaysaa. Kelmad baa jirtay kasii horreysay oo Ciro yidhi, Allahu mustacaan, haddii doorashada la qaban waayo waqtigeedii madaxweyneyaal kalaa jiraya. Taa qudheedu waa qarandumisnimo. Waxaa la Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa baa layidhi meeshuu doonayo inuu awr mariyo irbad buu ku dayaa. Kelmaddan waa hordhac, waxay hordhac tahay dalka in la foodeeyo, in qas la geliyo, in sharciyadiisa dood la geliyo. Waxaasoo dhan bay hordhac u tahay waxaan dhacay oo dhami. Marka Cabdiraxmaan Ciro hadalladaa uu ku hadlay oo dhami waxay ku tahay gef sharciga dalkay gef ku tahay, shacabkay gef ku tahay, qarannimaday gef ku tahay, himilada dadku shacabku ay banaanka malaayiinka qof ay banaanka ugu soo baxeen ee ummaddu wada arkaysa, caalamka arkayo, ayay gef ku tahay. Markaa hanjabaadaanu garanayn iyo sida wax loo rito ee waa nin lagu soo khasbay hadalladan oo lagu soo cadaadiyey oo culays lagu soo saaray. Faysal Cali Waraabo kale isagoo xaflad ka hadlaya wuxuu yidhi Muuse, wuxuu yidhi Abay wuu ka baqa, waan ka baqay buu yidhi. Muuse iyadoo xabadi dhacayso oo dalka xabadi ka dhacayso oo dagaal lagu jiro oo halgan lagu jiro abuu naftiisa u beymeeyey. Nin hadal ka baqaya, ninka xabad u badheeray, nin hadal ka baqaya maaha. Hadalkaasina waa hadal aan meeshana oolin. Xadiiskii rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi fain lam tastaxyi fasnac maa shiit, haddaanad xishoonayn waxaad doonto samee. Markaa qofku hadduu wuxuu doonaba iskaga hadlo waa mas-uuliyad daro. Muusena nin baqa maaha, nin ka baqaya hadalla maaha. Qarankaana dee aaminay oo dalka u aaminay oo isaga ayaa dalka mas-uulkii ugu sarreeyey ah. Ujeeddadii shacabkii dooranaya waxay ahayn isaga maanta cid kaga habbooni ma jirto. Welina sida muuqataiyo hadallada soo baxaya ee aan qaarkood ogolaynba qarannimadii Somaliland, sida ka dhadhamaysa hadaladooda, ama waa ama aan cuna ama aan ciideeya ay ka soo muuqato, waxyaabahaasoo dhami waxay ku tusayaan inaanu maanta aan cid kale aan lagu aamini karaa aanay jirin.
Siyaasi Mustafa Xuseen Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu joojiyo tanaasulka badan, isla markaasina sharciga uu horgeeyo mas-uuliyiinta ku gafa sharciga guud ee dalka u yaala.
Madaxweynuhu wuxuu samaynayaa dulqaadaadu fara badan, tanaasul badan oo baawarkiisiiyana uu samaynaya. Taasina waxay keenaysaa in maalin walba shuruucdii dalka lagu tunto. Waxay keenaysaa in maalin walba qofku wuxuu doono iskaga hadlo. Waxay keenaysaa inuu qofku ku tacadiyo qarannimadii iyo jiritaankii dalkan. Haddii baawarku shaqayn waayo, waxaa dhacaysa in qof waliba siduu doono u tallaabsado, siduu doonana u socdo. Imanka Russia Boris Yeltsin dabici uu sameeyey ayaa Raashiya burburiyey, Midowgii Soviet ayaa burburiyey. Marka dabaca dowladnimadu waxaa ka imanaya in waxyaabo badan lagu dhiiro. Madaxweyne Daahir Riyaale oo kale, markii tallaabooyin uu arkay la qaadayo, rag waaweyn buu xidhay. Gaboosuu xidhay, Inaxaashuu xidhay, Jamaal Caydiid buu xidhay, suldaankii Habar Yoonis oo dhan buu xidhay, Suldaan Cismaan ayuu xidhay, Boqor Buur Madow buu xidhay. Waxaa muxuu uga jeeday? In sharciga loo hogaansamo. Haddii sharciga laga biqi waayo oo dalka baawarku shaqayn waayo, waxaa dhacaysa maalinta dambe gurigaa lagugu imanaya, madaxweyne. Marka qofka qarannimada Somaliland ku gafaya, ee shuruucda dalka ku gafaya, ee kelmadu doono iskaga dhawaaqaya, qofkaas wuxuu u baahan tahay in tallaabo sharciga ku waafaqsan laga qaado. Tanaasulla madaxweyne aanad ka samaynin umuuraha maanta ina hor yaalla. Adayg baa lagaga baxayaa, raganimaa lagaga baxayaa. Ta maanta berri ku anfacaysa markaad xil ka degto waxa weeye qaabkii aad u shaqaysay, ee aad u maamushay dalka, ee aad u hagtay ayaa hadhowto magacaaga uu ku jirtaa. Laakiin haddii fawdo ay kugu dhalato ya oo lagu fawdeeyo, maalinta dambena gurigaagaa laysa soo hortaagaya, maalinba tallaaba hore loo soo qaaday. Marka waa intaana madaxweyne waxaan kula talin lahaa awooddaada ka shaqaysay.
Ugu dambayntiina siyaasi Mustafa Xuseen Cali waxa uu ka hadlay doodii golaha baarlamaanka Ingiriisku ka yeeshay qadiyadda iyo madax banaanida Somaliland, isagoona sidoo kale fariin u diray Soomaaliya.
Qadiyadda madax banaanida Somaliland innaga agteena waa ka muqadas, waa waxaynu ogol lahay, shacabkuna u wada diyaar yahay, caalamkana Ingiriiskana waa u mahadnaqaynaa, baarlamaanka Ingiriiska weliba gaar ahaan raggii xildhibaanada iyo hablihii ka doodayeyba waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay shukran, shukran, shukran baanu leenahay. Intaana way ka sii badanaysaa insha Allahu. Qolada koonfurta oo aada iyo aada uga xanaaqday, waxaan leenahay haddii Somaliland ay ka quusato ictiraafka, hamoodina inay ku imanaysa howlyari. Iyada qudheeda nabadgelyadiinaa ku xidhan in Somaliland la aqoonsado. Haddii la aqoonsan waayo, Soomaaliya degi mayso. Oo hadday ka soo quusatana, idinka idiin imanaysaa, wallaahi degi mayso, oo waan idin gacantaan idin soo gelinaynaa. Marka waxaan leenahay Somaliland madax banaanideeda faraha kala baxa.
Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahanna, Hargeysa.